Kubadda cagta ee bishii Ramadaan ka socda deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lasoo gabagabeeyey. Tartankan ayaa waxaa kasoo qayb galay kooxaha kala duwan, kuwaas oo ka kala socday ururka 161aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab iyo dugsiga tababarka Danab iyo shacabka degan deegaanka Baledogle. Sidoo kale koox ka socotay degmada Wanlaweyn iyo ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Inta uu socday tartankan ayaa waxa uu ahaa mid adag, waxayna kooxaha soo bandhigeen ciyaar adag, waxayna ku riyaaqeen shacabkii usoo daawasha tegay. Kulankii ugu dambeeyey tartanka waxaa ku soo haray magacyada kale ah kooxda degmada Wanlaweyn iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS. Ciyaartii kama dambaysta eed waxay ahayd ciyaar adag, waxayna ku soo dhammaatay 3-6 oo ay kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Wanlaweyn guusha ku raacday. Koobkan oo waxaa soo xiray kusimaha taliyaha ururka 161aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Xidigle Faysal Cabdulaahi, iyo madaxa xafiiska arrimaha bulshada ururka 161aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Asad Cabdulaahi Warsame. Ujeedada koobkan loo dhigaya waa isdhexgalka ciidanka kumaandooska Danab iyo shacabka ku dhaqan deegaanka Baledogle. Xasan Diiriye Maxamuud, idaacadda codka ciidanka kumaandooska Danab, Baledogle.